Asalaamu calaykum guys, soo dhawaada meel walbo dunida daafeedka joogtaan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Awalan waxaa kaa dalbana muuqaalka inaad like ii saarto. Haddaan ugu cusub tahay nagu soo biir, gambaleelka furo, subscribe-na dheh, lacagna ma lagaa rabo. Wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsigaan geli doonaa iyo kulamada caawa la dheeli doono. Kooxda kubadda cagta Liverpool iyo taageerayaasheeda, macalin, shaqaale, maamul, taageere, meel walboo dunida daafeedka joogaan, niyadjabkii ka haysta suuqa January in aa kooxdooda waxba saxiixa lagu soo kordhin doonin ayaa maamulka Liverpool ka farxiyeen taageerayaasha Reds. Anna inaa idiin soo gudbiyo waajiba iga saara, maadaama afka Soomaaliga aan ku hadlo. Inta Liverpool fan afka Soomaaliga ku hadasho, waxaan idin leeyahay marna ha niyadjabinina kooxda ugu Champions League badan gudaha England, Liverpool ayaa taageertaan. Maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool ama Liverpool ayaa wadahadal la furinaysa kooxaha Benfica iyo Borussia Dortmund. Jude Bellingham iyana waxay ka rabaan ninkii ahaa Enzo Fernandez. Face to face, Benfica vs Liverpool, Dortmund vs Liverpool. Laakiinse taageerayaasha Liverpool markay maqnaan Benfica xasaasiyaddaa ku kacda. Xidigan waa 120 milyan oo ganiga sterlinka ah. Hore ayay Dortmund waxay Benfica waxay kaga soo qaateen ninkii ahaa Darwin Núñez. Inkastoo qad dhaxa la-aan ay Liverpool ka jirto, Núñez aad uma xumo. Liverpool waxaa lagu leeyahay hal midaan ku weydiinaa marka, adiga macquul ma tahay Liverpool labada saxiix in ay January keento? Waa maya, waa hal midaan imaan karo. Marka aqligeena aan ka shaqaysiino, waa laga yaabaa Bellingham dhammaadka xilli ciyaareedkan markuu dhamaado kan kale inay keenaan, waa laga yaabaa. Laakiinse January suuqa waxaa ka dhiman 3 maalin wax ka yar miya, 28 iyo mirosa 31 bisha ku dhamaanay. Waa laga yaabaa Liverpool Chelsea iyo Man City inay ku garaacaan xidigan reer Argentina Enzo Fernandez. Waa laga yaabaa inuu imaado Anfield, laakiinse Bellingham waxaa laga yaabaa dhammaadka xilli ciyaareedka inuu imaado. Xidigan Liverpool jeceel u qabaa. Kabtanka Liverpool Henderson iyo Alexander Arnold ee saaxiibo dhow ahaayeen ee isku shushubanayeen. Reer Liverpool waxaa dareemaysiin qaybta commentiga iigu soo reeba. Halkaasaa uga gudbaya. Kooxda kubadda cagta Arsenal 60 milyan oo ganiga sterlinka ayaa waxay ka gudbisay xidiga Brighton Hove Albion. 60 milyan ay ka gudbisay, laakiin Brighton waa tuugo oo waxay taagan yihiin annaga, way aamusan yihiin. 60 milyan oo ganiga sterlinka waa ay soo diideen. Hadda ka hor soo xasuusta markii Chelsea Cucurella uu ku biirayay, waxay dhaheen xidigeen annaga ma iibinayno. Waxaa soo qarxiyay Fabrizio Romano, yiri "Here we go", wuxuu ku sugayaa London, tijaabada caafimaadka maraa. Marka xaalka Arsenal iyo xidigaas halkaasuu maraya. Halkaasaa uga gudbaynaa Arsenal. Saaxiibayaal, caawa kulamo waaweynaa jira. Kooxda kubadda cagta Man United gurigeeda ku dheelaysaa Liverpool iyo Brightonna. Liverpool waa away oo waa la watay. Liverpool haddii la wato wax walba filo. Van Dijkiina waa maqan yahay, Matipkii ma maqan yahay mase waa jooga? Gomez iyo isla dheelaayo, Gomez iyo waxaa isla dheelaayo iyo sheeg adi, Gomez iyo waxaa isla dheelaayo Matip waa maqan yahay. Gomez iyo waxaa isla dheelaayo Allah Allah, Gomez iyo kii oo ahaa Faransiiska xabta Ibrahima Konate ka wada waa idhiba kaa sadaqa ma baxsha u malaynaya. Marka Liverpool Brighton ayay la dheeli doontaa caawa. Manchester Unitedna gurigeeda ayay koox kusoo dhaweyn doontaa. Barcena waa ay dheeli doontaa. Kulamadaas ayaa caawa jira saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan. War aawa dadka kooxooda xilli ciyaareedkan seer ayay ahayd. Kooxdii kubadda cagta Juventus waa la kala furfurinaya, dariishada, daaqada, boolka, kan kana loo kala qaadanaya oo kooxdii Juventus ee 15 dhibcooda laga jaray. Intaanoo xidig aad ujeedaan waa ay ka tagayaana lagu leeyahay Juventus. Waad ujeedaan xidigyadan anaa ka tagaya, waa in la isku qalabeeyaa. Leeds United xitaa xidig ay kasoo qaadatay oo si rasmiya loogu dhawaaqay, ay heshiiskii ay la gaareen oo lacagtii ay bixiyeen. Kii inta ka cadaayo Mareykanka ah magaciis waa iloowa anige, maka saacee maan asxaabta adika isixisiini. Marka Juventus ha laga adeegta adan dhiilaa. Mideeda kale, reer Premier League oo adika adin la hadlooyaa, Brighton Hove Albion waa kooxda ugu fiican in la suuqa laga adeegto u baahan. Ciyaartooydeeda waa another level. Xidigan Arsenal 60-ka milyan oo gariga sterlinka hadda ay ka gudbisay, Liverpool ay rabta, waa uu ku adkeeyey. Arsenal ay rabta trading inuu ugoyo ee ninkan Brighton maaba saas u jecel yahay. Aniga waaba yaabana asxaabe, wallaahi billah, Ilaaha ayaab ii keenay. Anima iga waalooyin mase daacaday ka tahay? Anigu midda aan la yaabanaaba taas eeb wallahi. Halkaasoo ugu gudbaa asxaabta. Waxaan idin leeyahay muuqaalkayga mar walba waa idiin soo dhigaa, juhdiyan soo geliyaa, waa soo jarjaraa, waa soo habeeyaa. Adinkan waa idaawatiin, waa iska baxdeen. Waxaas wax cadaalada maahane. Gabadhan meesha ha loo share gareeyo, channelka subscribe hala dhaho, like badan hala saaro. Our football fan, aniga channelka YouTube-ka markaa soo furinaya horta jaceyl aan u qabo footballkan usoo furtay. Adinkana waxaa idin ogahay in aa imaan doontaan adinkoo intaani inka badan ah. Hadda waxaan ku soconnaa wadadii 10,000. Saaxiibayaal, adinkaa naga caawin kartiin wax walba inaan gaarno.
Noo share gareey muuqaalada oo meel dheer na gaarsiiya. Aada u mahadsantihiin. Ani xatee ma jecli muugta muuqaalo dheer inaa idiin soo geliyo. Waxaan jeclaa warka inaa idiin soo kookoobo oo war badan. Waxaa sida asxaabta dadaa xatee waxaa laga yaabaa inay isaga kaa xiran yihiin oo nus dollar ay ku shubtaan. Ana qalbi jilaaciyo gabara moogtaadi waa idiin naxaa xataaye. Xalna waa ogeedeen meelaa muuqaal idinkaga soo duuwaa, Pizza House 6 sac muuqaal idinkaga soo duuwaa, kulankii Arsenal iyo Man City dhex maray, Itixaad ku dhex maray xalay. Ciyaartaas ani ma daawanin, waxaan daabtay qaybta dambaa maantaan daawaday markaan dabcan soo nastay. Arsenal xoogaa Man City ayaa iska dhahday, laakiin isku badda cagta, saaxiibayaal, waxaa waaye mar haddaa garoon aa gashid, line upka koowaad kusoo gal ama A kusoo gal ama B kusoo gal, adee kuu taalaa. Arsenal yaa ka maqnaa? Goorhayahooda iyo kabtankooda Odegaardaa maqnaa. Waxaa idin weydiinaa asxaabta, Bukayo Saka bedel maa intaa lagu keen, maa bedel lagu bixiyey? Ani ila ciyaarta ma daawanin, moogtahay, Arsenal, laakiinse yarka Trezeguet ay dhahayaan dhaawac gambisa waxaa lagu dhaawac ninkii Stones ahaa. Ninkaas cimaamadiisa aniga waa iska tuuray. Brighton ha laga wada adeegtaa idin leeyahay. Caawa Man United way dheelaysaa, boqoradii baaska Barcelona waa ay dheeli doontaa, Liverpoolna Brighton ay la dheelaya haddii aanan qaldanayn. Saaxiibada, aniga waxaa ahay walaashiin, adinkana waxaa tihiin dadka isixla haddaa wax qaldo. Thank you waa idin leeyahay. Ha laysu soo adkeeyo football, horumar laha idiin rajeynaa. Bye bye.